Inta qof ee maalin walbana soo weydiisa zip code-ka maxaan ku qoraa, maalmihii hore waxaan odhan jirnay 51 ku qor. Kale waxaa jira dad iska dhigay inay IT-ga wax ka yaqaanaan, warar aan saxayn meelaha ku qora. Maanta waxaynu daahfurnay marka koowaad in aynu yeelanno ama aynu ka shaqaysiino cinwaanada boosta ama postal address, kaas waa qodob, iyo in laga dhigo electronic system loo sameeyo, iyaduna waa qodobka labaad oo shirkadda Geosol ay wasaaradda kala shaqaysay. Systemka wasaaraddaa leh, shirkadda Geosol way develop garaysay oo keliya. Marka wasaaraddaa leh, wasaaraddaa ku shaqaynaysa, shaqaalaha gacanta ku haya waa iyaga, daatada wasaaraddaa leh, boostada cidda u sameynaysa dadku wasaaradda weeyi. Shirkadda Geosol iyadu waxay diyaarisay systemkay diyaarisay, shaqo fiican way qabatay, way ku mahadsan yihiin. Kale waxaa jira dad iska dhigay inay IT-ga wax ka yaqaanaan, warar aan saxayn meelaha ku qora, laakiin intaan anagu ka aragnay shirkadda waa shirkad cable bilow ah, shaqadii aan kula heshiinayna ka soo baxday, dhammaystirtayna. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, postal address kole waa lainoo sheegay. Marka koowaad xagga ammaanka iyo maamulka wax badan buu ka tarayaa markay noqoto security-ga. Wasiirka arrimaha gudaha nala jooga oo dalka qaranka ama waddanka waa qaabilsan xagga ammaanka. Qofku marka la helo meeshuu degan yahay si fudud loo ogaanayo, waxay imanaysaa in markaa maaragtay si fudud loo gaadho. Horumarkuna waxaa ku jiraa qofku in isna xogtiisa si fudud loo heli karo, isna uu heli karo xogta kale. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad waa ganacsiga. Ganacsatada in badan baa dhibaata ka qabsataa. Iminka wixii online baa lagu dalbadaa, halkii wax lagu soo hagaajiyo waa culayska ugu badan weeye. Markaana kolley wasiirka ganacsigu inala joogaa, ganacsatadana kolley waxaan u qaban doonaa kulan gaar ah oo maaragtay arrinkan ku saabsan. Waxaa kale isaguna jira e-commerce-ko inta qof ee maalin walbana soo weydiisa zip code-ka maxaan ku qoraa, maalmihii hore waxaan odhan jirnay 51 ku qor. Waa inta badan shan digit yaa ugu yar iyo wixii ka badan. Marka wankuna dee waa number la wada yaqaan iminka, laakiin qofkii zip code doonaya mid isagu leeyahay oo ama guriga ha lahaado hantidiisa ata ama kiraha ku degaanadaabe, inay mid ay noqoto dhaba loogu soo hagaajin karo. Dhalinyar fara badan baa samaystay systemyo ku shaqeeyay e-commerce-ga oo qaarkood ay ka mid yihiin pages Facebooka ama akaunno Twitterka ah. Waxaa ugu badan ee iminka laga cawda waxa weeye in halkee lagu hagaajiyaa. Kolley waynala joogaan baan malayn baananka e-commerce-ka laba caqabadood baa haysta. Caqabadi waa adresska ahayd, caqabada kalena waxay ahayd xagga maalgelinta iyo waxaan jeedaa lacagaha sida loo kala qaadanayo paymentiga. Tiina soo xigtaan markaa anagu xalinay oo ah ta adresska, ta paymentiga kolley baanka dhexe iyo gacanta ku haya inuu xalin doona. Qodobkaas qodob kale ka ugu dambeeya postal address ku leeyihin waxa weeye in adduunkii aynu la falgeli karayno, aynu xu sheegi karayno, aynu sidaa la sheegay aynu qayb kala noqon karno. Marka halkaasna muhiim weeye. Wasaar ahaan farxad bay noo tahay, muddaan ka soo shaqaynaynay, Hargeysaan maanta ku bilownay, gobollada kale way ku xigaan, way muddo kooban bay insha Allah ku gaari doonaan. Dowladda hoose Hargeysana way mahadsan tahay, wasaaradda arrimaha gudahana kolley iyadaa noo ah hoggaan markay noqoto hawshan, waana la shaqayn doonay. Wasaaradaha kale xidhiidhka la leh, wasaaradda ganacsiga ka mid ah, wasaaradda howlaha guud baa ka mid ah, wasaaradda gaadiidkaa ka mid ah, hay'adda caymiskaa ka mid ah iyada laftigeedu qayb badan leh, iyo dhammaan hay'adaha kale oo dhan. Waxaan halkan kusoo gabagabeyn lahaa waxa weeye dhalinyar badan oo social media ku jira, wararka lagu qoro social media ee aan xaqiiq ku fadhiyin, mararka qaarkood qofku markuu social media ku jiro warka haddii uu kala sifeyn waayo maxaa saxa maxaan saxayn, marka warka arkana aanu odhan maxaa dalka waxu tarayay maxaan waxu taray, wax waloo socdaba uu dhinaciisa uu ka eriyo.
Waxa weye horumarkii waddanka ugu yaraan waxaa laga yaabaa in dib u dhacdo. Haddana systemka maanta dowladdaa leh, dadkaa leh, hanti qaran weeyi, cashuurta dadka laga qaadaa laga maalgeliyey. Berri markaan halkan aan ka tagnana waxaan uga tegaynaa ummaddaan uga tegaynaa, iyagaa leh. Waana hawl muddo soo socotoon wadnay inaan dhaqaajino. Waxaa muddo nagu qaatay iyaduna PO boxkii, sanaaduuqdii la dhigi jiray, qayb ahaan waxbaan ka diyaarinay. Iyagana waxaan is leenahay tallaabada dambe tan ku xigta ha idiin noqoto. Wasaarad ahaan kolley anoo waaxda boosta oo agaasimo uga horreeyo iyo shaqaalaha uga mahadnaqay, iyaguna hawl badan bay qabteen, waana dhaqaajin doonaa. Kolley wasaaraddu saddex shay bay qaranka u haysaa: inay kormeerto ay maamusho isgaadhsiinta, inay horumariso tiknolojiyadda iyo inay horumariso adeega boosaha. Marka saddexdii aanu haynay ee qaranku noo igmaday mid ka mid aanu maanta halkan ku daahfurnay, boosta iyo aderesyadeedii iyo iyadoo system oo electronic oo maanta halka aynu kusoo bandhignay. Cid kastoo kasoo qayb gashay aad baad mahadsantihiin. Guddoomiyihii guddida baanankan arkayaa, kolley rahankii iyo xisaabo fara badan waxbaa ka fududaan doona halkan. Aad baan markaa idinkana idinku mahadnaqayaa, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.